Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina soo bansibriyey gacantiisu isku toogta, hadda waa isdilay. Haweene eedi maayo, Daarood eedi maayo, Dir eedi maayo, Digil Mirifle eedi maayo, Jareer Weynena eedi maayo. Weligaa ma aragtay nin inta suuqa tagay qoray soo iibsada xabad isku dhuftay? Madaxaa i furan markuu Xasan keensada horta waa isdilay. Waxaa la yiri haddaad maqli jirteen ayadoo cusub oo hadda la yiri oo anigu idin dhahayood arki doontaan oo waa la yiri aada leedihiin tii hore lamid a horta idiin soo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud ood ogtihiin waddankan inuu rabay maalintii karfan la geliyo oo jinaasada lagu dukado, wixii ka dambeeya in madaxweyne asiga ka dambeeya yimaado ama dalka argagixisa qabsato, qodob saddexaad uusan jirin, dadka la shaqaynayna ay ahaayeen dad oo asagu leeyahay Ilaahay weyn inta ka sokayso, sida Aadan Madooban waxba diidin, ninka la yihahda Xamse Cabdi Barroo laleeyahay ba nin laleeyahay. Hadda waxaa loo diray casho Canada lagu qabanaayo, maqaayad la xayeysiina miyaa ma aqaano, meel oo laga cashaynayo qarash loo galay, dad oo asagu leeyahay oon wax diidin. Dowlad macnaha markii madaxweyne uu rabay inuu wax isku aadisto, awal waxa waa baarlamaanka ka hor yimaad iyo ra-iisul wasaare isku dhacaan iyo waxaas bay ahayd. Hadda marka ninkii Xasan ahay horta wuxuu la yimid joker siyaasadeed oo la yidhaahdo madaxweyne kasta kasoo hare Axmed Madoobe amaad ka wareere, Axmed Madoobe amaad ka wareere. Horta ninka shalay baarlamaanka Xasan keenay oo Turkigu wato Turkida waa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh marka dadkow lahaay hadda ka mid maaha ninkan. Waad ogteen waddankan Turki baa qabsaday, qofka la keena Turkiyaa keena, taliyaha ciidanka Turkiyaa keensaday, madaxa ay furan Turkiyaa keensaday, Xasan Sheekhna Turkiyaa le. Turki marka iyagoo dantooda ka eegaya markay arkaan Xasan in dibadda iyo gudahaba looga kacsan yahay, ayagoo dantoodu si ugu sii socoto nin kaloo weji cusub inay keensadaanay rabaan. Saad ogtihiin mugtihiin. War soo dhawaada, videoga share iyo like dhac nagu sii, naguna soo bir. Waxaan qaadaan dhigaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Turkidu keensatay Xasan. Marka waa nin ka aqli badan oo ka weyn oo ka horeeyo inuu keensaday nin dili doono ama filada kasoo saari doono, laakiin ninkii Turki ahaayoo dalka lahaaya qasab ka dhigay oo intaasoo bilood kor loo haayay oo laga wada hadlayo oo laga wada hadlayo sirdoonka Turki imaanayan oo Xasan waraaq qoraayay oo laga diiday oo la yidhi ninkaanan anagu wadanaa baarlamaanka una joogaya. Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaadoo Masara, Masar ma arkino waayahan dambe inay hub iyo keenaysay ruculaynayso. Ra-iisul wasaaraha Lahelow iyo Mahad Kawaanle Masaari baa leh madaxa i furanoo shalay yimid iyo Xasan Sheekh Maxamuudna Turkiya iskale. Ninkaanu marka intii dowlad ee dalkan soo martay waa kasoo heriyey, nin xabadda la gefaba maaha. Khilaaf baa imaanaya marka horta ninkan iska joogo oon shaqo ka shaqaynoo qolka ku xiranoo boos celiska qowmiyadda Daarood Cismaan Ciil bow matalaa lalahay, laakiin meesha ku xaraysan oon aragti siyaasadeed lahayn oo Xamse horta ninka ugu horeeyo dhimanaa waa uu dilaayo. Madaxa i furan sideedaba, madaxa i furan ood ogtihiin markuu meeshaan sal dhigto labadan bilow soo socoto, Xamso horta shaaribaha saarana, baarlamaanku u yeerana, Sacdi Firibyo horta hadda sii qodbasaraysana oo ku-xigeyntiisa waa naag garooba saad ogtihiin. Madaxa i furanoo marka meeshaas kuu fadhiyo sidiisaba buriska oo horta ku dhufana meesha loo socda ayaa waayin Jaamac. Dadkan waa ka wada aqli badan yahay. Marka ninka dilaa waa yaqaana, ninka dilaa waa Mahadkawaanle. Mahadkawaanle marka lama dili karo. Lahelow Daarood boos celiska ninkaasaa idin matala la yiraahdo Xamse ah oo joogo ay Masaari isla yihiin lama dili karo. Siyaasaddaana idin baraya ma taqaaniin. Aduu warkaan meel dhigo, saa rabta u fahan oo la yaabana oo ku wareer oo mucaarad u malay, laakiin berri aad arkaysaa mogta. Maanta waad la yaabantaa, laakiin berri aad arkaya. Madaxa ay furan marka wuxuu rabaa meeshaa inuu asalaaxiyo, taariikhna uu ka tago sidii Saadaq John oo kale, nin doorashada isku aadistay, ninkii ka soo dhigay oo dadka teendhada geey oo lagu baxsaday oo mustaqbal siyaasadeed la waa nin dhalinyaro horta rabaa Xasan inuu meesha ka saaro rabaa. Xasan ka hor marka waa in la dilaa Mahadkawaanle. Kaw maahaya siyaasadda waa laga saaraa booska, laakiin ninka laleehoo joogo lama taaba karan ninkan. Muxuu samaynaa marka madaxa ay furan? Madaxa ay furan horta mar dhow khilaaf uu abuuraa. Khilaaf markuu abuura hadda waa saldhigayay baarlamaankana shalay u codeeyeen, qof kastaa ninuu rabo waaye.
Ninan jaahwareer iyo buuq iyo shoob bara ku jiran waayin. Xaaladdu markay ka jeexjeexanta u arka asiga TikTok buu tagaa, hal video buu iska soo duubaa, waa youtuber. Dhalinyaradii lug buu kula jiraa, odayaashii lug buu kula jiraa. Wax walbaalo waaye, yuu ku gambanin madaxa ifura, yuu ku gambanin. Waddankan ninka doorasho ka qaba lahaay waaye, waxa waa Rooblaha 2026 waaye, Rooblihii hore oo la helow oo kale waay ninkaanu. Marke maxaa la samaynaa? Waxaa la samaynaa khilaaf baa horta la abuuraa. Khilaaf marka la abuuro, luga dheere baarlamaanka la shirinaa. Ninkii la heloobahay ee aragtida aan lahayn ee Xasan Sheekh meesha ugu xirnay ee iska joogay ee Xamse Cabdi Barre ahaay marxuum, horta kaas baarlamaanka xanyuf ka siinayo. Baarlamaanka markuu xanyuf ka siiyo ninka la yidhaha madaxa ee furan, weli Xasan waa usii qoslayaa. Waxaa laleeyahay soo xul ra-iisul wasaare. Qabiil marka Daarood la yidhahdo laba qof oo laleeyahay kama helaysid. Hal mid haddaad ka soo heshay, mid labaad kama helaysid. Waxaa laleeyahay marka Puntland waxaan ku qaban karnaa nin ka soo jeedo Xasan Shire Abgaal iyo dad caraysan iyo Jimcaale iyo lama waynaayo hal Ciise Riyoola. Xasan Sheekh matoor baa la saaraa. Meesha loo socdo ciidanka lagu dhuraa waa Puntland. Ha hal xaba ha naloo keeno ama Mariixaan ha laga keeno. Mariixaan iyo Majeerteen marka makaa yeelan adiga meel iigu xirnaaw ee xataa dhigaada hala kulmin ee booscelis noo ahaa waa maya. Meesha Mahad Salaad ku dhimana waa meeshaas. Marka ra-iisul wasaare cusub marka la keeno oo lasoo magacaabo, laga yaabay Xasan mid waa ku badbaadi karaa oo aad buu Xasan nooga horreeya naftirkiisu, doqon ma inkastoo Turki ka xoog badiyo ninkan loo keenay, meeshuu ku dhimana waa ogyahay. Xamse marka laga xayoobiyo, marka Xasan hadduu ongolaado in ra-iisul wasaare la keeno, waa ku daayeen waxa dhamo. Laakiin waxaa laga yaabaa meeshaas inuu Xasan ka faa'iido. Si fiican u dhegeyso. Meeshaas waxaa laga yaabaa Xasan inuu ka faa'iido, u yidhaahdo ra-iisul wasaare kale looma baahnee, shaqada annagaa wadayno, doorashaaba lagu jiraa, waxa noo haraa iska yar, Hirshabeelle aan kasoo dhammaano, kadibna tii madaxweynahan gudagelaynaa, dowladdu waaba dhacday, ra-iisul wasaare xilli la doortana lamaba haayaba. Horta Xasan taas hadduu yidhaahdo, madaxa ifuro waa ka badbaaday. Laakiin Xasan markuu ra-iisul wasaare keeno, ra-iisul wasaarahaasu ninka koobaad oo golaha wasiirada xilka uga qaada haddana waa Mahad Salaad. Mariya caana diido Xasan Sheekho, ama aqbal ama saxiix ama diid, dalku waa inuu laba nabad sugid yeeshaa. Marka dowladdan mucaarad oo dham dariiqyaha u fadhiyo oo waktigeedu dhammaaday, oo laba taliya nabad sugid leh, oo laba ra-iisul wasaare leh, oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne iskhilaafsan yihiin, oo laleeyahay guddoomiyaha baarlamaankaaba sharciyaho xil gaarsiin ahoo Xasan sanad ka hore ka dhammaatee ninkaana sii wadayo Xasan Sheekh. Marka meeshuu isku toogtay horta madaxa ay furan waa Xasan ay iskugu aadaneen oo Shariif waxba ka qaban waay, oo Khayle Sanbalosh wax ka dhibi wayse, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isdhiibay, oo Khayre Madax Sabool maxbuus laga dhigay. Ninka keliya oo asoo TikTok iska duubaha oo qoslaayo oon dagaalkiisa la arag waxaan xidadisiibaa waa ninkaan madaxa ay furana. Intii 15kii sano ugu dambaysay inta meel uu ka buskiciyey fiiri. Farmaajo kiiska iska waalay oo xil ka qaadayoo xilkii ka weyn oo helaba. Ninkaanu marka waa Axmed Madoobe waay. Ninkaanu marka ninkaan madaxa ay furan leleh Axmed Maxamed Islaan oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ka warran Xasan Sheekh asagoo meeqa maalin sii wada joogaan. Waxaan marka dowlad Turkiya la yidhaahdabaa meeshaan, Ilaahay hadduu idiin diido, isku baroobay hayso. Global fire powerkii kala sarreynta ciidamadana shalay ina Turki iyo Masar laba dalo isku xigta ay yihiin, challenge baa jiro. Turki meeshaan wuxuu rabaa inuu ka beriiseeyo. Madaxa ay furan ninkii keensaday weeye. Taliyaha ciidanku waa Turki. Xasan Sheekh qolo uu yahay lama yaqaano. Nimankan marka ninkii isku dubaridi lahaa horta Xamso meeshaan dhaafi diiday. Wuxuu u dhaafi diidayna ay tahay ninaan aragti siyaasadeed lahayn. Aragti siyaasadeed haddaad leedahay, waa dagaalamaysaa, waa guuleysanay ama waa lagaa guuleysanaa, magac iyo taariikh baa kaa harayso adoo lagaa adkaaday ama adkaaday. Laakiin Xamse wuxuu noqday nin qol ku xiran la yidhaahdo dalku ra-iisul wasaare uu lahaa, laakiin shaqo ra-iisul wasaare iyo xafiisku ku shaqeeyaaba aysan jirin. Maalmahan marka waxaan sugno waa ninkii ahay madaxa i furan oo Xamse la kacay, ra-iisul wasaare Turkiya keensaday. Turkigaa soo xulaya ra-iisul wasaaraha, waa og tahay, sankaa la iska gelinaa waddankan, waa la kala badsadoo haya. Marka madaxa i furan marka wuxuu isku dayi doonaa ninkan Masaarida inuu meesha ka eriyo, uu la yimaado mid Turkiya, kadibna uu la yimaado haddana taliyo nabad sugid oo Turki ah, Turkidu ay wadato meeshaan. Marka dagaalkii saxda ahay ee siyaasadda ee xawaajiga lahay ee basbaaska lahay ee loo baahnay ee xilliga kala guurka tunka la isku dhigi jiray, ninkii bilaabi lahay shalow baarlamaanka yimid.
Adugu waxaa tahay nin ama iska hambalya ama wax iska mucaaradoon waxba kala ogeyn, laakiin waddankaanu muxuu shib u yaallo ninkii dagaalan maagaba miraayo looga soo qabto haya oo Hotel Jazeera lagu xiro haya. Dadka dowladda ku jiro iskhilaafsanaa la waayay. Xasan wuxuu meesha ku haystay dad uu isagu leeyahay, laakiin nin ciduba yeelan karin oo itixaanaa shalay yimid. Marka saas ilaa taageero mihi, laakiin ishaydaa ii macalin dalka waa ku noolahay, Soomaaliyana waa ahay. Nin walba waa naqaanaa siduu wax u qasiyo, siduu u hunguri badan yahay, siduu wax u dhibaateeyo.